Xisbiga mucaaradka ee UCID oo cambaareeyey ganacsatada lagu wareejinayo haamaha shidaalka, islamarkaasna baaq u diray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Yuusuf Kacaan.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta mar kale ka hadlay arrinka haamaha shidaalka, isagoo ganacsatada reer Somaliland uga digay inay iibsadaan haamaha shidaalka, sidoo kalena xukuumadda Somaliland digniin u diray. Ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa waxaa akhriyey xooghayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Yuusuf Kayse, waxaana hadaladiisii ka mid
Kaas oo ku saabsan wareejinta haamaha shidaalka iyo mowqifka xisbiga. Sida laga warqabo, waxaa dhowaan golaha wakiilada Somaliland uu laalay heshiis lala galay shirkado gaar loo leeyahay oo ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku wareejiyeen haamaha shidaalka qaranka sifa aan meel ka waafaqsanayn shuruucda dalka iyo dastuurka dalka, xilli uu dhow yahay tartanka doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada Somaliland. Iyadoo la ixtiraamayo fulinta shuruucda dalka, waxaa xisbiga UCID ku.